Waxaan kuu soo gudbinayaa hal suurad oo ka mid ah 114-ta Qur'aanka Kariimka ah oo aad ku baabi'in kartid inta shayaadiin jirkaaga ku jirta, aad ku baabi'in kartid inta guryo ay ka samaysteenna aad ku gubi kartid, inta boosas ama makaan amaba saldhig ay ku leeyihiin jirkaaga gudihiisana aad ku baabi'in kartid. Suuraddaasi aadan xitaa weligaada maqlin laga yaabo in caynkan aan kuu soo gudbinayo ii sheeg adi loo isticmaalo. Suuraddaasi waa suurad insha Allah biidn illaahi alkariim maalmaha ugu horeeyo idinkii Ilaahay aad kaga dareemi doontid caafimaad aad iyo aad u wanaagsan.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله. Kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheeroo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh in uu Ilaahay ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan kuu soo gudbinayaa, mataqaanaa, walaashayda muslimadda ahay iyo walaalkayga muslimka ahayow, maya ma ogid, laakiin anaa kuu sheegaya, dhegayso. Haddii xanuun uu ku daashaday, xanuun nafsi ah, xanuunada ruuxaaniga ah uu ku daashaday, waxaan kuu soo gudbinayaa hal suurad oo ka mid ah 114-ta Qur'aanka Kariimka ah oo aad ku baabi'in kartid inta shayaadiin jirkaaga ku jirta, aad ku baabi'in kartid inta guryo ay ka samaysteenna aad ku gubi kartid, inta boosas ama makaan amaba saldhig ay ku leeyihiin jirkaaga gudihiisana aad ku baabi'in kartid. Suuraddaasi aadan xitaa weligaada maqlin laga yaabo in caynkan aan kuu soo gudbinayo ii sheeg adi loo isticmaalo. Suuraddaasi waa suurad insha Allah biidn illaahi alkariim maalmaha ugu horeeyo idinkii Ilaahay aad kaga dareemi doontid caafimaad aad iyo aad u wanaagsan. Waa dadka xanuunada ruuxiga ahaayo ayaan la hadlayaa. Waa suurad, ma garanaysaaye, oo 100% waxtarkeeda aad uu u wanaagsan yahay ayaan kuu soo gudbinayaa, iyo dariiqii iyo waddadii iyo kayfiyadii iyo qaabkii aad u isticmaali lahayd biidni illaahi alkariim. Ila soco videogan ilaa iyo dhammaadkiisa insha Allah. Barnaamijyada aan soo gudbino haddii aad ka heshaan, walaalayaal, fadlan subscribe dhaha, gambaylkana furta, like-tana inoo saara. Haddii asxaabtan hore aad noola joogay aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho biidni illaahi alkariim. Ballanteena waa like. Mideeda kaleente, hanaga ilaawina ducada. Maxaa yeelay, walaalayaal, barnaamijyada aan idin soo gudbinayno shayaadiinta iyo jinniyaalka ma ogola. Maxaa yeelay ayna u ogoleen? Waxaa weeye waxaa la ogaanayaa sirtooda ayaa la kashifayaa. Riyooyin Allah subxaana wa tacaala kuu soo diray, dawadii adiga aad ku heli lahayd ayaad noo soo gudbinaysaa, kabacdi riyadaas ayaan kuu fasiraynaa. Ma ogolo, walaalayaal. Waxay rabaan dadka inay xaaraan ay ku haystaan, waxay rabaan bani aadamka inay iska saarnaadaan, waxay rabaan in ay iska adeegsadaan, siday rabaanna u isticmaalaan ayay rabaan. Sidaas daraaddeeda ma ogola, ma jecla jinka iyo shayaadiinta, ma jecla culimada dadka cilaajiya, ma jecla. Waxayn kalooynas jecleen dadka, ma garanaysaaye, sirahooda kashifa, jirka inay ku jiraan sheega, xanuunka ku hayo sheega, meeshii kaaga jiraanna sheega. Saasoo kale ma ogolo. Weerar badan ayay, ma garanaysaaye, dadka ay ku soo qaadaan, walaalayaal. Haddaba waxyaabaha qofka yacni jinniga cilaajinaya, shayaadiinta cilaajinayo, Ii sheeg adiga, weerar si toos ah ayay ugu soo qaadaan. Haddii meel ay ka galaan ay waayaan, ehelkiisa ayay u gudbayaan, familigiisa ayay u gudbayaan, meeshuu ka jilicsan yahay ayayna ka raadsanayaan. Haweeneyda ha ahaato, caruurta ha ahaato, waxay isku dayayaan in ay ma garanaysaa caruurta ay ka hor istaagaan. Kow, ninka waxyaabaha cilaajiya amaba ma garanaysaaye sirta jinka bixiya, suurooyinka suuradaha laysku daweeye sheega, si toosa ayay u soo cabaarayaan. Badanaaba qofkaasi ma awoodaan in ay ma garanaysaa ay soo bar, yacni in ay wax ka qaadaan ma awoodaan. Maxaa yeelay weyse qabkanaga ayaa badan, hadduu Alla kuroon yahay qur'aan akhriskeena iyo adkaarteena ayaa iska badan. Sidaas daraaddeeda way naga wareegtaan. Waxay isku dayaan xaaskii in ay inaga hor keenaan, xaasaska inay inaga hor keenaan ayay isku dayaan. Haddii taas ay ku guulaystaan, wayba ku guulaysteen, qofkana way mashquulinayaan, dadkii waa ka mashquulaya. Ii sheeg adiga, mashaakilkaasay ku ridayaan. Kastaas yar hakadka ay geliyeen ayaa dan ugu jirto qofkii cilaajka u socday. Wadaadkiiba hadduusan imaanin ama barnaamijyadii talantaaliga ahaa ee socday haddii ay ka kala go'aan, xoogoo gaabis ayaa jira, soo maha? Intaas ayay ka rabaan. Haddii ay ku guulaysan waayaan ninka iyo naagta in ay isku diraan, waxay isku dayayaan awlaadda xaggooda in ay u gudbaan. Awlaaddii hadday ku guulaysan waayaan, waxay isku dayayaan canugan caloosha ku jiro in ay dhibaato geliyaan. Waxaad arkaysaa canugii oo yar oo ma garanaysa xanuunkiisa uu batay, meel kasta haddii la geeyo wax laga qaadi la'yahay ayaad arkaysaa. Marka aad bay u dhib badan yihiin walaalayaal, inoo soo duceeya insha Allah. Maxaa yeelay qoom anaga ayna arkaynin, awooddoodana aad ay u badan tahay. Haddii Allah subxaana wa tacaala uu kaa garabsiiyana awooddooda ay aad ay u yar tahay ayaa inala xiriira, dagaal ayayna inagu haayaan. Inoo soo duceeya in aan ka guulaysano biidni illaahi alkariim. Intaasi waa intaas. Intaan suuradda aan idiin soo gudbinin, arrin yar oo faa'iido idin ah ayaan soo dhexgelinayaa. Ila daawada ilaa iyo dhammaadkiisa biidni illaahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waad salaamantihiin. Masaajidkan aad u jeedaan waa guri Ilaahay. Hadda kor ayaan soo geliyey. Alxamdulilah, dad ayaa inoo soo jawaabay. Jawaabtaasi nanoo soo jawaabay saddex qofood, jawaabahooda ayaan aad ugu faraxnay. Saddex dumar ayay ahaayeen. Saddexdii dumar gabari waxay qaadatay musqulahan labada musqulood ah aad u jeedaan iyo boosneerkiisa inay hagaajiso, ay daboosho ayay ma garanaysaa ballanqaaday. Gabarna waxay naga ballanqaaday in masaajidkan gudihiisa iyo bannaankiisa in ay rinjiyeyso, ay qurxiso. Hadda qaabkuu u yaalla waad u jeedaan ayay ballanqaaday. Gabadha saddexaadna waxay naga ballanqaaday roogga masaajidka looga baahan yahay musalliinta ku tukanayaan si ay ugu raaxaystaan sujuudda iyo rukuuca ay ugu raaxaystaan ayay inaga ballanqaaday. Balse gabadhii waxaa ina soo gaartay rinjiyeyntii ballanqaaday, dhaqaalihii aan u sheegnay way inoo soo gudbisay, hawshii way socotaa, waad u jeedaan. Waxyar ka bacdi waxaad arki doontaan masaajidkii oo la dayactiray, oo gudaha iyo bannaanka laga hagaajiyey, oo la qurxiyey, oo isbedelay ayaad arki doontaan biidni illaahi alkariim. Ilaahay idinkiisa ayay ku dhacday, kabacdi adinka idinkiina ayay ku dhacday walaalayaal. Haddana waxaa idin tusayaa masaajidkii oo isbedelay. Allahu akbar, waa kana walaalayaal. Bal eega haddaayay siduu ahaa iyo haddeertaan siduu yahay misleeyahay waa maya. Waa waxay kale yihiin habeen iyo maalin, waxay kale yihiin xaq iyo baadil. Maxaa yeelay walaalayaal, guriga Ilaahay marnaba dhulka ma dhaco. Maxaa yeelay albeyt beytullah, guriga Ilaahay ayaa iska leh. Walmaal maalullah, maalka aad bixinaysaan Ilaahay baa iska leh. Wanaxnu cabiidullah, dhammaanteen addooman Ilaahay ayaa nahay walaalayaal. Haddaba gabadhii oo rinjiyeynta ballan qaaday ballanteedii way ka baxday, muraadkii ay lahayd Allah u sahlo. Waxaan u imaanaynaa gabadhii labaad oo ballan qaaday musqulihii. Walaasheedii muslimadda ahayday, haddii aad isqaadi weysay inoo soo jawaab, dad kaleenta ayaa jiro. Haddii waayo aad bay inoo yacni aad baan u daahnay. Haddii ay jiraan qof kaleenta musqulahan qaadanayo, qarashaadka ee ku bixi lahayd lambarada kor ayaan idinku soo qoraynaa, yacni nagala soo xiriira si aad ma garanaysaa kheerka aad u kala daftaan. Maxaa yeelay falyatanaafasi lmutanaafisuun ayuu Ilaahay leeyahay.
Gabadhii way ka baxsatay rinjiyeynta. Haddana waxaan u gudbaynaa gabadhii labaad. Waan ka soo gudubnay oo masqusha, haddana tii oo gudaha ama roogga ayaan u gudbaynaa. Gudaha ayaan idin tusayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Gudihii nala soo gala. Gudihii waa kanaa walaalayaal. Shumac ayaa yaallo. Gabarh ayaa ballanqaaday in ay roog ay inoo dhigto. Sidaasoo kale gabadhii haddii ay isqaadi weysay, dad kaleenta haddii jiraan rooggaas ay qaadanayaan si musalliinta ay ugu raaxaystaan, haynoo soo jawaabaano in sha Allah biidn illahi alkariim. Laakiin maanta waxaan videogan u soo geliyey ayaan idiin sheegayaa. Masaajidka gudihiisa siduu u qurux badan yahay soo uma jeedaan? Bannaankiisana siduu u qurux badnaa soo maydaan soo arkin? Falilaahi alxamd. Hadda waxaan idiin soo geliyey walaalayaal sheeko cusub, shaqo cusub ayaa jirto oo ah masaajidka saanqaafkiisa iyo safiirtada kore way soo da'da, roob ma celin karto. Hadda haddii sidaan gabadhii rooga ballan qaaday ay inoo soo dirto, rooggii waa inaga hallaabaya walaalayaal, waa inaga yacni uraya, waa inaga qooyaya. 15 qofood oo saanqaafkaani beddesho iyo jiingadihii iyo alwaaxyadii beddesho ayaan u baahannahay walaalayaal. 15 qofood min $100 dar Ilaahay u soo baxsadaan ayaan rabnaa, oo yacni safiitadan soo da'ayso aan ku bedelno, jiingadan soo qubayso aan ku bedelno, iyo alwaaxyadan mirireen daxlaysteen aan ku bedelno. Inoo soo jawaaba, 15 qofood waaye min 100. 100 koowaad yaa qaatay? Wassalaamu calaykum waraxmat. Intaas haddaan uga gudbo barnaamij haddaan idin soo gudbiyey, in sha Allah biidn illaahi alkariim, suuraddii ayaa iga sugaysaan. Marka dhegtaada fur, liman kaana lahu qalbun ow alqa asamca wahuwa shahiid ayaa loo baahan yahay. Maxay ahayd iyo maxaa la yidhi iyo ma dadka qaar markaad wax u sheegto teleefon haddana kuu soo dirayaan, suuradda maxay ahayd aa la leeyahay. Si fiican ii dhuux suuradda. Marka hore tartiibta Qur'aanka, haddii Faatixa 1 lasoo dhaho, Baqro 2 la dhaho, waa suuraddii 46aad weeyaan. Aayadaheedana waa 35 aayadood weeyaan. Magaceedna waxaa la yidhaahdaa Maa Khalaq ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Suurat Alaxqaafna waa la yidhahdaa walaalayaal. Suurat Alaxqaafna waa la yidhaahdaa. Suuradda aan kuu sheegay waa midaas. Haddaba see kayfiyadee iyo qaabkaad u akhrinaysid ayaan magaranaysahay aan kuu soo gudbinaya. Waxaa lagaaga baahan yahay akhris iyo dhegaysi in aad isugu darto. Maxaan ku dhahay? Akhris iyo dhegaysi inaad isugu darto. Biidni illaahi alkariim, Ilaahay waa kugu shaafinayaa. Guryaha shayaadiintana Ilaahay waa ku burburinayaa. Cuqad kasto amaba ma garanaysaa guntin kasta ee jirkaada ka mid ah uu ku guntadayna Ilaahay waa kaaga furfurayaa subxaanahu wa tacaala. Saldhig kasta uu leeyahayna Allah subxaanahu wa tacaala waa ka guurinayaa ama waa ka gubayaa biidni illaahi alkariim. Haddaba shanta wakti horta waktigooda ayaad ku tukanaysaa haddii gabar adiga aad tahay. Haddii rag adiga aad tahayna jameecada gey haddii oo adiga aad dhaqaaqi kartid. Haddii aadan dhaqaaqi karinna gurigaada shanta waqti waktigeeda ha dhaafsiinin. Middaas waa middaas. Midda labaadna bacda salaad subax ayaad akhrinaysaa mubaasharatan. Markaad salaad subax tukato, saligii aad ku tukatay ama masaajidkii aad ku tukatay adiga oo fadhiya ayaad soo kala baxsanaysaa suuraddaasi Axqaaf la yidhaahdo. Waad bilaabaysaa akhriska ayaad bilaabaysaa. Waxaad wadaysaa tiro kisi ah, halna ka badan, 3 ama ma garanaysaay 5 ama ma garanaysaay 7 ayaad akhrinaysaa, hadba sida ay kuugu macaato. 3 ayaa ugu yar, ii sheeg adiga, 5 ayaa ku xigo, 7 ilaa iyo waa ka sii badin kartaa, laakiin dhexdhexaadka waa 7, meesha u yarna waa 3. 9aad sii wadi kartaa, 11, hadba awooddaada. Ma suuradda aad bay u gaaban tahay, waa ilaa iyo 4 bej iyo haaf weeyaan, aad bay u fududahay. 3 tookaad akhrinaysaa ama 5 tooko amaba 7 took aad akhrinaysaa. Markaad dhammaysato hawshaadaad iska wadanaysaa, howl maalmeedkaad iska wadanaysaa. Habeenkii intaadan seexanin ka hor, markaa isha tukata kabacdi, intaadan seexanin ka hor waxaad dhegaysanaysaa 3 tooko amaba 5 tooko amaba 7 tooko ayaad dhegaysanaysaa. Sidii haddaayey, haddaad 3 tooko saaka aad soo akhrisay, 3 tooko ayaad cawda dhegaysanaysaa. Haddaad 5 tooko soo akhrisay, 5 jeer cawda ayaad dhegaysanaysaa. Haddaad 7 jeer aad soo akhrisay, 7 jeer cawda ayaad dhegaysanaysaa. Laba waay marka, adigoo dhegaysanaya ku seexo amaba markaad dhammaysato kabacdii seexo.
Maalinka ugu horeeya aad isticmaasho waxaad arkaysaa mucjisooyin weyn ayaad la kulmaysaa oo jirkaaga caafimaad kuu soo galay ah. 7 beri ayaad wadaysaa biidni illaahi alkariim. Dadka barnaamijkan maanta hadeertaan oo xanuunsan oo tijaabinaya, fadlan waxaan kaa codsanaya 7 beri kabacdi ii sheeg adiga warbixin kaamil ah isoo sii adigoo mahadsan. Waxbay ii tartay iyo waxba iima tarin. Waxaan rajaynayaa 99% in uu anfici doono biidni illaahi alkariim. Waan idin sheegnay, noo soo duceeya. Shayaadiinta dagaal weyn ayaa inagala dhexeeyo annaga iyo ayaga. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin in sha Allah biidni illaahi alkariim. Ciribta dambena annaga ayaa ka guulaysan doono biidni illaahi alkariim. Haddaba aan su soo duceyno. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay caafimaad taam ah ha idin siiyo. Shayaadiinta iyo ma garanaysaa jinka iyo xanuunadan ruuxiga ah, xanuunada nafsaaniga ah, waxyaabahan idin dhibayo inuu Ilaahay idinka shaafiyo ayaan ma garanaysaa Ilaahay idinkaga soo tuugaynaa. Annagana Ilaahay inoo soo barya inuu inaga guulsiiyo in sha Allah biidni alkariim. Dartiina ayaan ma garanaysaaye aan ma garanaysaa difaac adag aan ugu jirnaa walaalayaal, si aan idin soo gudbino waxyaabo idin anfacayo ayaan ma garanaysaaye dagaalkaas aan ugu jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xagga iyo intaba inuu Ilaahay inoo wada aqbalo ducadeena biidni illaahi alkariim. Intaas ayaan maanta kusoo gabagabaynaya. Waxaan haleeyay nafshadaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaaji ajar lah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.